Maanta uu jeediyey waa hadal malagii galay oo wax macnaha oo xambaarsan aysan jirin. Wuxuu ka hadlay wuxuu ku sheegay dulmi oo Koonfur Galbeed lagu hayo. Dulmiga ugu weyn oo Koonfur Galbeed maanta lagu hayo isagaa ku haya oo waad og tahay. Kursigu ku fadhiyo waa kursi dhiig leh oo mataqaanaa dad badan lagu laayay, dad badanna lagu dhaawacay. Musharaxii asaga la tartamayey oo doorashada ay ku tartamayeen waxaad og tahay in la qabtay oo la afduubtay. Ilaa hadda nimanka uu difaacayo oo Fahad iyo Farmaajo ayuu u afduuban yahay. Marka dulmi haddii laga hadlaayo, cajuuso tiri hooyadaana ka bilaabaa la yidhahdaaye, maarata dulmi laga hadlaayo horta kow waa in laga bilaabaa kursiga isaga uu ku fadhiyey sida uu ku yimid. Midda labaad, dulmi kale uu dulmigu ka hadlay, waxaa dulmi ah 77 qabiil oo Koonfur Galbeed degaya kuraasta ay lahaayeen inuu soo xoogay oo hal qabiil oo kursigoodii lagala tashtay uusan jirin, dhammaantood la dhacay. Taana waa dulmi. Waxaa kaloo uu ka hadlay dad uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha, uu yidhi maxay ahayd qof shaqaalo ah gurigiisa wuxuu igu qasbayaa inaan xildhibaan ka dhigo Lafta Gareen. Isagaa xildhibaano ka dhigay kuwa gurigiisa ka shaqeeya. Kursiga Hope 176 oo kale haddaan tusaale usoo qaato, ninka kursigaasi lagu fariisiiyey wiilkiisa ayaa guri uu isaga Istanbul ka degan yahay ka shaqeeya. Markii la weydiiyey kursigan qabiil baaba iska leh, sababta ninkan aa ku siisa maxay tahay markii la yidhina, wuxuu yidhi hebel uu dhalay ayaa guriga islaamteeda ka shaqeeya. Kuwo kaloo badanna waa jiraan. Asagaa dulmi sameeye, wuxuu sameeyey kuraastii dadka ay lahaayeen, qabaa'ilka ay lahaayeen ayuu wuxuu ku safay kan gabar walaalaha, gabadha aan qabo walaasheedu qabaa, kani maxay ahayd waa seedigay, kani waa sodogay gabadhiisan qabaa. Dulmiga uu ka sheekeynayo ninkaasi waa wax lagu qoslo weeyaan. Ninkaasaa maanta dulmi ka sheekeynayo waa wax lala yaabo.
Waa tahay. Marka hadallada qaar xanaf baa ka muuqday, maxaa keenay marka hadalkaas oo kale?
Waxa keenaya hadda inuu fashilmay, maxaa yeelay og tahay Ilaahay moogtahay daalimka u seeta dheereeyaa, markuu qabtana ma sii daayo. Ninkaasi imaanshihiisa iyo imaanshihiisana dulmi yahay, joogitaankiisina reer Koonfur Galbeed waa dulmiyey, waxa weye waa baabi'iyey, wuu bahdilay, sharaftii karaamadii dadkaas ay lahaayeen ayuu dhulka dhigay. Wax walba wuxuu yidhi waa in Farmaajihii Fahad waxay rabaan la sameeyaa. Marka waktigii oo dadka ay dulminayeen oo magaca dowladnimada ay ku dulminayeen ayaa gabaabsi ah. Marka wuxuu dareemayaa mataqaanaa in waktigiisa gebageba yahay. Marka waxaa ka muuqata niyad jab iyo isku kalsooni xumo iyo indhataagtaag. Marka qadiyaduu rabaa inuu qadiyad qabiil ka dhigo. Haddaan maar dadku hadda eedayn intaan la gaarin, isaga dadka uu sheeganayo inuu wax u taray ama uu ka tirsan yahay dhibaatada u geystay oo asaga uu u geystay keliya haddii caawa waan tirinaynaan waagaa noo baryahay, ma garan.
Waa tahay. Marka maxay tahay waxa la gudboon Roble?
Rasaar Roble waxaa la gudboon waxa weye horta waxa weeyaan labadii gardarro ku heshiisa, xaqdarro ku heshiisa, xaqa ayaa soo daahira. Meeshan Farmaajo iyo Fahad iyo Lafta Gareen waxay ku heshiiyeen in shacabkaas dhowrka milyan oo Koonfur Galbeeda la afduubto, loona haysto rahan siyaasadeed, ummadda Soomaaliyeedna lagula dagaalamo ayay qorshaysteen. Laakiin taasi dhici mayso. Haddii uu isleeyahay Lafta Gareen iyo kooxda la socota hadday islahaayeen shacabkan Koonfur Galbeed ayaad waxaad u isticmaalaysaan nuclear ahaan oo waxaad kula dagaalamaysaan ummadaha kale oo deriska la ah ama ay wada nool yihiin, dadka shacabka Koonfur Galbeed waa dad indha dheer wey, dad meel fog wax ka arka weeyaan. Marka ka yeeli maayaan mana ka akhrisanayaan beentan iyo barabagaankan ay soo dhadhoobeen. Qadiyadda Lafta Gareen ka xanaaqsan yahay, bal waxaan kutusayaa ee Rable intaanan gaarin, qadiyaddu ka xanaaqsan yahay Professor Jawaari kursigiisa iyo kursi kale oo maxay ahaydtay reer maaragtay Jaroon ay leeyihiin oo wasiir Jaamac u tartamayay iyo kursi kale, saddex kursi weeye kuwa hadda lagu dhigi, inta kalaaba ka badanba. Saddexdaasna waxa weye saddexdii maaragtay guddiga doorashada ay qabteen wey. Ninka Professor Jawaari maxay ahaydtay baarlamaanka loogu soo daraya ka qaylinaya, haddana laga dhaadhicinaya qadiyadda Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed aan aniga difaaceed u taaganahay isqabadsiin. Midaasi waa intaa. Midda prime ministerka waxaan leenahay, prime minister, adoo mahadsan, nimankii dulmiga ku heshiiyey oo dadka inay dhibaateeyaan ku heshiiyey qadiyadoodii waad soo afjartay, meel fiicanad marsiinaysaa. Koonfur Galbeed meesha dulmiga Farmaajihii Fahad uu ka bilowday weeyaan. Ilaahay idinkii cadaaladana.
Waxaan rajaynaynaa inay meesha ka bilaabato. Waxaan si degdeg kaaga codsanaynaa in dulmiga meesha ka dhacay, ugu horeeya musharax afduuban Sheekh Mukhtaar, in si degdega loo soo daayo, degna aan jaraq loo siin hadallada maalayacniga ah oo qabyaaladaysan oo beenta ah. Yani nin dadkii dulmiyey oo dadkii baabiyey oo maanta Digil Mirifle Koonfur Galbeed eber ka dhigay ayaa wuxuu leeyahay qadiyad u taagana, qadiyad u taagan xaggee joogtaa? Aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Waa tahay.
Isaga horta dib ha iskugu laabto, waxa uu ummadda dhibaato marsiiyey oo ciqaab uu marsiiyey keliya ha la xisaabiyo, markaasuu maaragtay nin iska warhaya maaha ninkaas.
Waa tahay. Marka Koonfur Galbeed maxaa laga baran karaa intii Lafta Garan uu joogay?
Wallahi Koonfur Galbeed waxay noqotay xabsi kor ka furan, ummaddii waa la ciqaabay. Waxa weeyaan waxaad dareemaysaa maanta xildhibaano oo waa lasoo doortay uu leeyahay, asaga uu soo qorqortay ayuu haddana maarag sida xoolihii ayuu intuu kaxaysay meel ku xareeyey, uu leeyahay maarag doorasho kama qaybgeli kartaan, marka shahaadana ma qaadan kartaan uu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu darayd oo dhibaato ay ka dhacdo. Waxaad og tahay Koonfur Galbeed amnigeedii waa baaba, siyaasadeedii waa baaba, caafimaadkeedi waa baaba. Lacagihii ummadaas loogu talagalay 25 milyan oo dollar ayaa akawnada ugu jirta ee Lafta Gareen oo dadka masaakiinta ka dhacay oo bangi ku yaala maxarta Turkiga sida maalin weyto lasoo xaqiijiyey ayuu u yaalaa, ma garatay?
Waa tahay.
Midna magaciisaa ku qoran, midna mid uu Mahad uu dhalay, Janaal Mahad uu dhalay wiilkiisaa ku qoran. Lacagtii ummadda saasuu u dhacay. Amni kama jiro, dhulkii Shabaabaa wada qabsaday, nolol ma jirto, dadka gaaja iyo oonay ku dhimanayaan, kama warhayo. Markaasuu se usii qaylina dadku saa u cadaabay oo u baabi'iyey oo maaragtay musharaxiintoodii iyo dadkii u tartamayay xabsigii ku jiraan. Maalin walba wuxuu leeyahay hebel yaan la soo deynin. Waxaan xusuustaa mar la yidhi Farmaajiyi Fahad ay yidhaahdeen aan ka hadalna arrinta Sheekh Mukhtaar oo aan sii dayno ama aan siyaasad ahaan ka hadalna, wuxuu yidhi yaan la sii dayn ninka, habel la dilo, yidhi habel la dilo. Waa ninka ku taliyo waa musharax asaga la tartamaya in la dilo. Marka Koonfur Galbeed waxa ka dhacay hadda caawa ka sheekeynanaa dhaano Lafta Gare hadduu xishood leeyahay maanta madaxa Koonfur Galbeed iyo madaxa dadkaas Digil Mirifle maba ku hadli lahayn.
Waa tahay.
Marka ninkaasi ha xishoodo, ummadana waktigiisa waa dhamaatay, ummadda ha ka hor leexdo.
Waa tahay.
Dadka meesha ku jira xildhibaanada waxaan leenahay war shahaadooyinkiisa soo qaata, cid idin joojinaysa ma jirto, cid idin joojinaysa ma jirto. Hadda ka horba waagii maaragtay shaati guduud qayb soo raacday oo sidaan oo kale Baydhabo timid, intii Carta ku hartay ayaa dooratay Cabdalla Deero Isaaqaana guddoomiye baarlamaan laga dhigay. Hadda intii joogto baa dooran doonta. Haddii marka horanka uu buuxsamo, yani maaragtay baarlamaanka wuu soconaya. Marka dulmiga iyo waxaan iskugu sheekeynaya wax soconaya ma waxaan leeyahay kasoo carara ninkaas, yuusan baqaar idinku xirana, kasoo carara, waa nin fashilmay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka maxaa xal ah?
Halka waxa weeye in doorashada hore u socoto oo maxay ahaydtay la qabto guddoonkii baarlamaanka iyo howlihii hore u socdaan, xildhibaanada dhimanna ay soo cararaan, ay kasoo dhuuntaan, shahaadooyinkooda ay qaataan. Kadibna xalka waxa weeyaan waa in maaragtay doorasho dalkan ay ka dhacdaa. Waxa Farmaajo iyo Fahad ay ku fikirayaan oo dalkan inay madaxduub afduub siyaasadeed u haystaan ma soconayso, Lafta Gareenna uma soconayso. Dadka shacabka Koonfur Galbeed caawa waxaan kuu sheegaya, kuwa xaqiijinaya, 100% waa kasoo horjeeda Lafta Gareen, waxayna taageersan yihiin dadaaladu wada ra-iisul wasaare Rooble ayaa maarata. Waxaana ku tusinaya maanta hadalkii uu jeediyey cid taageertay oo dadweynaha Koonfur Galbeed ma jirto, dadkii o dhan way la yaaban yihiin. Marka waxaan raaligelin siinayaa hadalka aflagaadada ah oo kula kacay shacabka ama dadka sidiga qaarkood kula kacay. Waxaasi wax uu nagu matela maaha. Marka ka raalli ahaadaan leeyahay, ninkaana waa nin fashilmay, neef gowracan geed kama waabta wey, waa neef gowracan wey, ninkaa wuu fashilmay, ma garan.